بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii alqisasu walcibar, qisooyinkii cibrada lahaa, waana xalaqadeenii 19aad. Cinwaanka xalaqadeena wuxuu noqonayaa cawaaqib xumada ay iska leedahay dembiga, ayaan darada dembiga uu leeyahay. Runtii qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, u murugo badan. Waan rajeynaya insha Allah wax badan inaan kuwaana qaadan doono. Waxaa jiray wiil aad iyo aad u wanaagsanaa runtii, oo weliba xaafid alqur'aan ah, mu'adin ah, imaam ah. Wiilka isaga waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la safray dad saaxiibadii ah oo waxa ay saarnaayeen markab. Waxayna aadeen dalalkan dunida dalal ka mida ayay aadeen, weliba si waxay u aadeen ganacsi. Waxaa dhacday intii lasii socday wuxuu ahaa dad isagaa aadaami jiray. Salaada markii la gaaran imaam ayuu ahaa, dadkan aad ay u jeclaayeen saaxiibtiisii markabka la saarnaa, ninka ugu fiican oo ahaa aaday u jeclaan jireen. Waxaa dhacday waxaa la tegay magaalooyin. Magaalooyinkii markii la tegay yaa ninkan waxaa u yimid dad xunxun oo asxaabta xunxun qaar ka mid yaa u yimid. Markaas waxay ku yidhahdeen, warkaaleon raacaan magaalada soo tusan dalxiis oo meelaha lagu dalxiisiyo goobaha soo tusanaynaaye, war iyadana keena. Subxaana Allah. Markaasuu kuri, maya, aniga meelaha oo kale ma aado, halkayga yaan isaga akhrisanaya, qur-aankaygaan iska akhrisanayaa, cibaadadayda halkaan isaga cibaadaysanaya, war idima raaci karo. War maye, ninkaan adiga annaga waxa dadka xumaanta dadkaas sameynayaan ma sameynayn, ma dalxiis un baan iska aadaynaa. Ugu dambeyntii wiilkii wanaagsanaa ee saalix ahaa waxaa lagu qanciyey inuu raaco. Uu raacay. Markii uu raacay waxaa la geeyey meel dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan oo haweenka qaar ay lugahooda ay qaawan yihiin, qaar xabadkooda qaar ka mid uu qaawan yahay, dad iska wax foolxumo ah. Waxa ayaa indhihiisii qabteen. Wuu iska soo laabtay. Maalintii kale ayar ninkaan meel waxaan geynaynaa oo dad isku yimaadeen oo sidaas, haddana war waxaa idima raaci karo. Ugu dambeyn haddana sidii loogu celcelinayo wiilkii wanaagsanaa waxaa lagu qanciyey meeshii xumeed inuu aado. Ugu dambeyn waxaa dhacday saaxiibadii sidii ula socday oo hadba meel loo geenay oo hadba meel loo geenay, ugu dambeyn wuxuu noqday iyaga oo kale. Wax walba oo xumaato ah oo saaxiibadii ay sameynayaan wuu sameeyey, foolxumo walba waa uu sameeyey, dumarka qaaqaawan iyo dadkii foolxumo waxaas iyo asxaab iyo saaxiibo ayaa loo sameeyey. Waddadii saxdeed ayaa laga leexiyey. Ninkii wuxuu iska galay foolxumo ayaa waxaa ku dhacayaan daro ayaa ku dhacday. Ninkii aaway qur-aankii la akrinay, aaway mu'adinkii, aaway salaadii, waxaasoo dhan wuu iloobay. Faksigii iyo foolxumadii iyo dunuubtii yaa xarqisay, waxaas dhan waa la ilowsiyey. Waxaa dhacday marka maalmo kadib asxaabtiisii markay arkeen oo lir markan waa la laabanayaa oo waxaan u laabanaynaa ina keena, oo markabkii markii la isweydiiyey ninkii markabka wada wuxuu yihi, awr aawo ninkii wanaagsanaa, imaamkeeni aawe, ninkii inoo aadaami jiray, salaad naga bixi jiray, ninkaasoo iman aniga halkan kama dhaqaaqo, ninkaa hala ii keeno. Markii la raadiyey waxaa la helay ninkaan waa nin isagoo dhan maqano jooga ah oo maskaxdiisii maqan tahay. Markaas waa in ka daba imaanaya oo sii socda, war ninkaan maxaa ku helay, salaadan dukanayna, war soo ninkii dhan wuu isbedelay. Ugu dambeynta way soo kaxeeyeen. Markii markabka lasoo koray qolkiisuu iska galay, salaadaada tukanaya ma dukanayo. War inuu salaadaan tukanayna keen, Iga daaweer, aniga salaad iyo cibaado waxaan ugu mashquulinaysaan iga dhaaf, magaaladan isaga laabanaya. Nolosha waxaan u arkaa adika inaynan qaabka nolosha adika idinla noolaa nolol ma arkay, nolol halkan inaan joogo ayaa nolol u arkaa, halkay igu daayay. Way ka quusteen marka dambe cibaadadii Ilaahay iyo wanaaggii oo sharaftii salaadii iyo waxa dhan wuxuu u arkay wax dib u dhac ah oo yacni wixii dhan munkarkii ayaa la weynaaday. Ugu dambeyntii Ilaahay waxay ka magan galeen midkaas oo kale inaynu noqon, way iska daayeen. Muddo kadib ninkii waxa uu xanuunsaday, baaritaana lagu sameeyey. Baaritaan markii lagu sameeyey oo la baaray, waxaa la soo ogaaday xanuunkan dunida maanta dhibaatada faraha badan ku hayo jismi wax ka dhasha yaa la helay, oo waxaa la yidhi waxaa AIDS baad qabtaa yaa lagu yidhi. Waxay kusii noqotay arrin oo naxdin badan, arrin aad iyo aad u murugo badan. Saaxiibadiisna waxay bilaabeen inay ka fogaadaan sida xanuunkaa khatarta uu qabo inuu siuna u qabadsiin, way iskaga fogaadeen. Isagoo sidii ah oo dhibaatada ayadaa la nool oo runtii foolxumadaa la nool, yaa haddana maskaxdii laga saqa, wuu sii waash. Marka intii safarka ay kusii jireen yaan waxaana maqalnay sawaxan iyo qayle aad uu qayliyey. Markaan tagno xanuun ayaa ku dhegan, yacni ma dhimanayo oo runtii geeridiina u imaanayso, wax dhibka haystana wuxuu rabaa inuu dhinto, mana dhimanayo. Isagoo dhibtaa ku jiro, foolxumaa ku jiro, oo yacni markabkii qayb ka mida bir intuu ku dhaway ilkihii qaniinaya xanuun dartiis, yaa ugu dambeyntii naftii ka dhacday. Laa ilaaha ila Allah. Walo fiirso walaalkayga muslimka ow, ninkii qur-aanka akhrin jiray ee cibaadada badnaa ee sidaa u wanaagsanaa ee maanta isku noqday ayaan darre iyo dhibaatay foolxumo ku dhacday. Balo fiirso walaalahayga muslimka. Marka qisadan maxaynu ka baran karnaa? Innaga maanta waxaynugu soo batay dad yacni mooday waxyaabaha qaar ilbaxnimo, habeenkii oo la wareego oo meelaha qaar oo hoteelo iyo intaa la tago foolxumo iyo meesha waxaasa ciyaartaasaa ka jirta iyo waxaana ka jira. Maanta waxaynu aragnay wax oo horumar ayaynu aragnay. Ninkan muslimkaa wuu wanaagsanaa, bal fiiri, saaxiibo xunxun ayaa laynkii ka lumiyey oo layiri orda orda ina keen. Markaasaa waxaa dhacday ayaan daradii, foolxumadii, foolxumo ayaa ku dhacday. Ninkii wanaagsanaa cibaadada Ilaahay cibaadana ma hayo, weliba xanuun xunaa ku dhacay, xanuunkaasoo karaama darana wuu leeyahay, sharaf darra. Markaas waxay noqotay in yacni firaashkii geerida uu iska joogo, uu jeclaas inuu dhinto xanuun dartii. Marka dhibaatada yani naftiina sidaa ayaa ay runtii ku cawaaqib xumada ayaa u dambeysay. Marka walaalkay muslimka waa inaan ka fooljignaanaa inaan la socodka dadka xunxun, la jooga dadka xunxun ee ilbaxnimo mooday meelaha in la wareego oo foolxumo ah, dadaan xishoonaynin, akhlaaqdii ka tegey, jirkoodii qaawinay, iimaanka unbaa kaa baxay. Ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa in xanuunada khatarta ee foolxumada lagaa sheego, dadkana way kaa fogaanayaan. Dadkii dadkugu jeclaa way kuu dhawaan jiray, marka dambe way ku nacayaan. Maxaa yeelay ruux dulli baad noqon. Weliga Allah waa lagu sheegaya, waxaa leeyahay gabadhii ayadeed ama wiilkii isagaas xanuunkaas u dhintay, acuudu bismillah, subxaan Allah, warkaas maxaa balaayo u qaba, Ilaahu namood. Weliga dadku way kaa magan galayaan, agtaada lama imanayo. Adduunkan waxaad uga tagtay sharaf darro, karaamo darro, magac xumana waad ka tagtay, dembigii iyo foolxumadii aad gasho kale Ilaahay agtiisay kuu taallaa. Imise dhibaataa qofka muslimkaa ku dhacay. Walaalaga muslimiinka waa inaan marka ka fogaanaa dhibaatada iyo mashaakilka ay iska leedahay dembiga, waa inaan ka fogaanaa. Marka waa inaynu dhowrsano guryaheena iyo reeraheena, waa inaan ku noolaanaa. Ilbaxnimada baararka la wareegay, hoteelaha la wareegay ee intaad gabdhihiisu qaqaawanayaan, waxa ayaga ilbaxnimo ma aha. Maalin unbaad ka murugoon doontaa, aad ka shalaayi doontaa foolxumada ayada ah. Dadka laynka saxsan kaa bixinayana adigii ayaga nolol xun iyo murugo iyo tiiraanyo unbaa kuu dambeyn doonta, iyo xanuun xun in lagaa soo sheego, lagu yiraahdo sidaasaa kugu dhacday. Intee in la eg ehelkaaga ay walwalayaan, intee in la eg asxaabtaada ay walwalayaan, intee in la eg ayaad runta adiga shakhsiyadaada murugoon doontaa oo aad habeen iyo maalin way iska ilmeynaya. Dadka qaar habeen ma iska, dadka qaar hadda xanuunadaa la nool habeen iyo maalin ilmadaa ka da'aysa. Marka hore wuu faraxsanaa, dembi uu galay, ilbax uu ahaa, maantana waa ka sidaa uu nool yahay. Marka walaalahayga muslimiinta waa inaan qisooyinkan wax badan ku cibro qaadanaa, aynu ogaanaa Maanta waa adduunyo, berana waa aakhiro. Adoo si sax u noolaan karo, sharaf ku noolaan kara, inaad ayaan darro ku noolaato waa laga qurux badan yahay. Nafteyda tiin waxaan u daarmayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno meel walba aan joogno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.